Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay heshiiska is-afgarad ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Isuduwaha xidhiidhka istiraatiijiyadeed ee Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka, John Kirby, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in heshiiskaasi uu noqon karo mid uga dara xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo weliba la dagaalanka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. John Kirby oo la hadlayay wariyaasha ayaa waxa uu xusay in dalka Maraykanka iyo dalalka kale ee Soomaaliya taageera ay wakhtigan dadaal weyn gelinayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen islamarkaana looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo xaaladaha ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika iyo heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray iyo weliba aqoonsiga ay Itoobiya siinayso Somaliland uu noqon karo mid uga sii dara xaaladda lagula jiray dagaalka kooxda Al-Shabaab. Waxaanu hoosta ka xariiqay in wakhtigan gobolka Geeska Afrika aanu qaadi karin khilaaf kale oo saameyn ku yeesha la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ma aaminsanin in gobolku awoodi karo colaad kale, ayuu yidhi isuduwaha xidhiidhka istiraatiijiyada ee Golaha Amniga Qaranka dalka Maraykanka. Waxaanu intaasi raaciyey: u malayn maayo in isfahamka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu jihadii saxda ahaa yahay wakhtigan. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu intaasi sii raaciyey: Al-Shabaab weli waa khatar argagixiso oo gobolka ka jirta, iyadoo aan taas su'aal la iska weydiin. Arrintani iminka ka soo korodhay ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya xaqiiqatan waa mid keeni kara inuu dhaawaco danaha amniga qaranka ee gobolka. Si kastaba ahaatee, mas-uulkan u hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu walaaciisu salka ku hayaa in dadaalada badan ee Maraykanku uu hormuudka ka yahay ee la doonayo in dalka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ee dowladda dagaalka ku jirta lagaga adkaado ay heshiiskan isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya uu ku keeni karo inuu xagaldaaco, maadaama oo uu xusay in wakhti badan la geliyey sidii kooxdaasi looga adkaan lahaa, isla markaasina wakhtigan ay tahay in awoodda la saaro ama diiradda la saaro sidii kooxdaasi loo cidhibtiri lahaa. Waxaanu xusay in khilaaf cusub oo gobolka ka abuurmaa uu taasi sii dhaawacayo ama uu fursad siinayo kooxda Al-Shabaab. John Kirby waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uu taageerayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ay horraantii bishan ay wada gaadheen heshiis isfaham oo oggolaanaya in Itoobiya saldhig military laga siiyo xeebaha Somaliland, halka Itoobiyana taa beddelkeeda ay Somaliland u aqoonsanayso qaran madax bannaan oo ka mid ah qaramada qaaradda Afrika.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.